Qoys ayaa la soo diristay naxdin kadib markii nin 63 jir ah uu isku dilay guriga xaaskiisa oo ay ku kala tageen kadib markii ay heshiin waayeen. Ganacsade Iyaz Mukhi ayaa bistooladiisa u adeegsaday inuu isku toogto kadib markii uu ku guuldareystay inuu isku dayo inuu la heshiiyo xaaskiisii oo ku sugneyd guriga ay deganeed oo ku yaala wadada Muthangari ee magaalada Nairobi. Waxa uu rabay in uu ku noqdo gurigoodii guurka. Mukhi ayaa sida muuqatay kala tegay xaaskiisa iyo hooyadiisa laba carruur ah bishii Sebteembar ee 2011-ka. Arrimo gudaha ah. Tani waxay ku qabsatay haweeneyda in ay ka baxdo guriga ninka oo ay joogtay guri kale isku meel ah, deriska ayaa sheegay. Qoyska ayaa u sheegay booliiska in tan iyo markaasi ay socdeen dadaallo lagu doonayo in wax looga qabto arrimaha ka dambeeya kala fogaanshaha iyo in la helo heshiis aan waxba tarayn. Sida laga soo xigtay qoyska, Mukhi waxa uu u soo lugeeyay guriga haweeneyda isagoo ku hubeysnaa bistoolad. Booliiska waxa ay sheegeen natiijooyinka hordhaca ah ee muujinaya in uu yahay nin haystay shaatiga. Inta uu guriga ku sugnaa ayuu naagtiisa raaligeliyey oo ka codsaday in ay ugu soo laabato gurigoodii guurka oo ay wada sheekaystaan. Kadib markii uu jawaab xun ka helay haweeneyda, waxa uu sida muuqatay la soo baxay bistooladiisa uu watay oo uu xabad isaga dhuftay, iyada oo dadka goobta joogay ay si nabad ah u soo galeen ayna u soo gaareen. Ciidamada booliiska ayaa goobta gaaray, waxa ayna soo furteen bistoolado iyo kartoono uu qaatay. Bistooladda ayaa lahayd 12 xabadood. Booliiska ayaa sheegay in ay weli baarayaan dhacdadan ayna duubi doonaan hadallada dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan markhaatiyaal. Meydka ayaa loo raray qolka meydadka lagu keydiyo, halkaasi oo lagu qorsheynayo in lagu baaro meydka. Xubnaha qoyska ee goobta ku sugnaa ayaa diiday in ay la hadlaan warbaahinta, iyagoo sheegay in arrintani ay baaritaan ku socoto. Dhacdooyinka ismiidaamintan ayaa sii kordhaysa iyadoo booliiska ay duubeen ugu yaraan laba maalin kasta. Boolisku waxa ay qabteen 499 kiis 2019-kii iyo 575 2020-kii. Ugu yaraan 313 qof ayaa la sheegay in ay naftooda dileen intii u dhaxaysay Janaayo iyo Luulyo 2011-ka. Boolisku weli ma aysan shaacinin tirada sanadkan.